Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Ma jiro wax mustaxiilka nolosha. Ficil ahaan waa kelmad ku dabaqmaysa nolosha xidiga u dhashay wadanka Algeria, Riyaad Mahrez, iyo jowharada kooxda kubadda cagta ee Manchester City, wiilka qaaradda Afrika ku matala. Dheemanka Carab Afrikaanka waxa uu sameeyey horumar cid kasta ee u riyaaqday, waana waxa ka yeelay in fursad fiican uu ka helo shaxda macalin Pep Guardiola ee naadiga Sky Blues. Martideenna maanta waa jowharada kooxda Manchester City iyo wiilka Muslimka Riyaad Mahrez. Maxaad ka ogtahay nolosha gaarka ee Riyaad, dhalashadiisii, barbaaristiisii, sida uu ku noqday laacibka Carbeedda ebid ugu qaalisan, sida loogu sheegay inuusan noqonaynin laacib kubadda cagta weyn, khiyaanadii la sheegay in xaaskiisa nin kale ay ku khiyaantay, burburkii heshiiskiisa Arsenal, go-aankiisii ku dayashada mudnaa uu qaatay iyo laadkii xorta ee ka farxiyey ummadda Algeria? Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Waxa uu ku dhashay Riyaad Mahrez 21-kii bishii Febraayo 1991-kii deegaanka Sarcelles, magaalada Baris ee wadanka Faransiiska. Waxa uu nasabsadaa qoys dabaqadoodu meel dhexaad ahayd oo kasoo jeeday deegaanka Beni Snus ee gobolka Tilmaas, galbeedka wadanka Algeria. Waalidkii waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Mehras, hooyadiina Xaliima Mehras. Riyaad waxa uu kusoo koray deegaanka Sarcelles oo ah goob ay ku badnaayeen bulshada dabaqadoodu hayso iyo kuwa ka ganacsada caalamka maandooriyaha. Sidoo kale halkaasi waxaa ku badnaa muhaajiriinta iyo kuwa shaqala-aanta. Sidaasoo ay tahay, Sarcelles waxay soo saartay rag kubadda cagta meel dheer ka gaaray iyo halyeeyo magac ku lahaa caalamkan, halka muhiibadda raggii waaweynaa ee deegaankaasi ay soo saartay dhiiragelin weyn ee u noqotay Riyaad Mahrez. Yaraantiisi waxa uu ahaa mid maalintii oo idil kubadda ku ceyrin jiray wadooyinka. Aabihii waxa uu arkayay kubadda cagta wiilkiisa meesha keliya uu kaga nabadgeli karaya mushkiladda deegaankiisa. Waxa uu dareemay cishqiga kubadda cagta u hayay, isagoo ku dhiiragelin jiray. Waxa uu doonay meel dheer inuu ka gaaro kubadda cagta, laakiin dabaysha ayaa ka timid meel uusan ka filaynin. Waqti da'diisu ay ahayd 15 sano waxaa geeriyooday aabihii oo lagu magacaabay Axmed Mehras, kaasoo waqtigaasi 54 jir ahaa. Aabbaha Riyaad waxa uu sababsaday xanuun dhanka wadnaha, waxaana taasi ay uga dhignayd rajabeel. Waxaana uu ka leeyahay Riyaad maalmahaasi adkaa iyo sida ay saameyn ugu yeelatay lafsadiisa, isagoo ku sifeeyeen bilaabashadiisa xaqiiqda ay ahayd kadib geerida aabihii. "Waxaan si dhaba u bilaabay kadib geerida aabahay. Kubadda cagta waxay ii ahayd mid sii socotay." Mahrez wuxuu lafsadiisa ballan kula galay inuu u dagaalamayo sidii noloshiisa dhanka kale u rogi lahaa, isagoo usii maraya kubadda cagta uu ka gaarayo meel dheer. Waxaana wacad uu kula galay lafsadiisa iyo bedelidda nolosha qoyskiisa iyo abaalgudkooda. Waxa uu safarkiisa kubadda cagta ka bilaabay naadiga Sarcelles ee dalkaasi Faransiiska. Waa naadi xaafadii uu ku barbaaray. Inta badan barbaarayaasha kooxaha waaweyn sida Paris Saint Germain iyo Marseille waxay ahaayeen kuwo iman jiray halkaasi, islamarkaana daawan jiray bandhiga caruurta naadiga. Qaar ka mid a barbaarayaasha waxay ku sifeeyeen Riyaad Mahrez inuusan noqon karaynin laacib kubadda cagta, wiilkanna uu yahay mid culus, islamarkaana uusan orod badnayn, weliba dadku la ciyaari karaynin. Waxa uu ka leeyahay Riyaad maalmahaasi: "Waxay yidhaahdeen waxaa tahay mid caata. Waxay ahaayeen kuwa kubadda iga riixan jiray. Waxaan lahaa xirfad fiican, laakiin jidhkaygu ma xooganayn." Sidoo kale ma halmaamin taladii mid ka mid a macalimiintiisa akademiyadda uu isagu ka helay si uu badbaadiyo xirfadiisa kubadda cagta. Waxaana uu ka leeyahay: "Waxau igu yidhi, markaad yar tahay ama caataa tahay, waxaa kugu waajiba inaadan dhexgelin dagaalka. Ciyaar adigoon taaban. Waxaad tahay mid xirfad badan, balse ma tihid mid xoogan in kugu filan." Muddo kadib waxaa heshiis uu ka helay naadiga Quimper ee wadankaasi Faransiiska. Halkaasi waxa uu kula ciyaaray Mathias Pogba oo ah walaalka Paul Pogba, waxaana muddo isla soo joogeen halkaasi iyadoo ay ka dhexayso cilaaqad saaxiibtinimo oo xoogan. Waxa uu doonay inuu ku biiro naadiyada Paris Saint Germain iyo Marseille, laakiin waxaa loo sheegay in hamigaasi uusan rumoobeynin, balse si lama filaan ayuu muddo kadib ugu biiray naadiga Leicester City. Halkaasi waxaa ku horumartay muhiibadiisa, isagoo lafdhabar u noqday kooxda, waxaana.
Qayb aan sinaba uga qaybsamayn inuu ka ahaa xidigihii doorka weyn ka qaatay ku guulaysiga Premier League naadiga Leicester City xilciyaareedkii 2015-2016, taasoo kooxdiisa lama filaan ay ku dhigtay markaasoo ay ku fariisteen carshiga Premier League, halka Riyaadna loo doortay laacibka ugu fiican Premier League. Intaasi kadib waxa uu heshiis ka yeelay laacibkii ebid Carabta ugu qaalisanaa uu ku biiray naadiga Manchester City. Wiilkan markii Leicester City uu la qaaday horyaalka waxa uu ku hadlay hadal ka yaabiyey in badan oo kubadda cagta, gaar ahaan waxa uu quseeyey kusoo biiristiisa Leicester City sanadkii 2014-kii. Waxa uu sheegay inay u ahayd lama filaan, isagoo xusay in wakhtigaasi uusan xitaa maqal naadi la yidhaahdo Leicester City. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu u malaynayay naadi ka ciyaarta ciyaaraha rugbiga. Riyad Mahrez wuxuu ciyaareedkiisii labaad naadiga Leicester uu la joogay uu guursaday gabadha dalka Britain u dhalatay balse asal ahaan kasoo jeeda dalka India, Rita Johal. Waxay door weyn ka qaadatay horumarintiisa luqadda dalkaasi iyo la qabsashada xaaladda nololeed ee dhulweynaha Britain. "Adiga la-aantaa dhadhan ma laha" waa oraha aad ku dhihi kartid lamaantaada, laakiin waxay si dhaba ugu dabaqmaysaa Riyad Mahrez. Waxa uu sheegay in noloshiisa dhadhan ay yeelatay markii uu bartay Rita, islamarkaana ay badashay waayihiisa nolosha. Waxa uu ka leeyahay Riyad: "Xaqiiqdii waan xuroobay in badan, waan guursaday, waxaan noqday mid degan. Sidoo kale dhalashada canugayga waxay iga yeeshay mid mar waliba niyadiisa dhisan tahay. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan kusoo bandhigo garoomada wax fiican." Geesta kale, Rita Johal labsadeedu ma qarsan cishqiga ee u hayso wiilkan ay koonkan ka dooratay, islamarkaana waxay ka leedahay: "Isagu ma cabin qamrada noloshiisa, maxaa yeelay waa Muslim. Ma aado xaaladaha habeenkii iyo goobaha lagu caweeyo. Waa mid run badan, mana garanayo khiyaanada." Kadib bandhigiisii cajiibka ah ee garoomada uu ka sameeyey, tababarihii xulka qaranka wadanka Algeria Waxiid Khaliiluzij ayaa ka qayb dhigay xidigihii xulkiisa ku matalay koobkii dunida ee 2014-kii, kaasoo lagu qabtay wadanka Brazil, waxaana uu ku matalay dagaalyahanada xulka lamadegaanka, laakiin wuxuu soo muuqday kulankii Biljam keliya. Lama filaanku wuxuu ku yimid markii macalinkii xulka qaranka wadanka Algeria uu kashifay dhacdo qusaysay xidiga Riyad Mahrez. Waxa uu ka leeyahay isagoo barta gool la hadlayay: "Waan daawaday xirfadiisa, waxaan keenay koobka dunida, laakiin taasi kadib ma awoodin inaan tilmaamo wixii aan ku noolaa. Dhanka warbaahinta Algeria waxaan kala kulmaya dhaliilo iyo weerar sababo ku aadan arrinkaasi. Umuurtu waxay gaartay ilaa iyo qaar ay yidhaahdaan waxa uu qaatay dhaqaale si uu keeno koobka dunida." Waxa uu intaasi ku daray: "Markii aan dhigay kaydka ciyaartii labaad, tii saddexaad iyo tii afaraad kulamadii Algeria ee koobka dunida, waxaa soo muuqatay in muhiimadaysan yeelaynin dadkiisa Algeria." Riyad Mahrez kadib markii uu la qaaday kooxdiisa Leicester City horyaalka Premier League xilciyaareedkii 2015-2016, wuxuu qarka u saarnaa inuu ku biro naadiga Gunners Arsenal, waana waxa uu ku xaqiijiyey lafsadiisa waraysi uu siiyey majalada France Football, isagoo ku qowlay: "Markii aan ku guulaysanay horyaalka Premier League, haddii aan joogi lahaa mid ka mid a kooxaha waaweyn, wax badan baa isbedeli lahaa. Waxaan lumiyey fursad 2 sano qaab ciyaareed sare ah. 27 jirkayga imaanshaha Manchester City waxay ka dhigneyd 25 inaan ku imaado, laakiin dhammaan dalabyadii layga keenay Leicester City way diiday." Waxa uu intaasi ku daray: "Xilciyaareedkii 2016-kii Arsene Wenger ayaa la hadlay wakiilkayga. Waxa uu doonay Arsene inaan imaado Arsenal, laakiin maamulka Leicester waa ay diideen dhammaan dalabyada wakhtigaasi. Waxaan dareemay rajabeel. Ma aha mid sahlan adigoo ah laacibka ugu fiican Premier League inaad noqotid mid u dagaalamaya inuu kasii ciyaaro Premier League islamarkaana u laaban heerka labaad." Waxaa loo arkaa Riyad Mahrez inuu ka mid ahaa cushaaqda kooxda Barcelona yaraantiisa. Waxaa la sheegaa inuu ku riyoodo si rasmiya inuu u xirto maaliyadeeda maalinuun. Maalmaha yaraantiisa ayuu la soo muuqday sawirkan isagoo xiran fanaanada kooxda Barcelona, waana warbaahintu waxay ku sheegtay wiilkan inuu ku riyoonayo oo cishqi u hayo naadiga Katalaanka. Riyad Mahrez waa xidigii ugu horreeyay Algeria ee saddexley ka dhaliya kulan tartanka England ah, waxaana tani ay dhacday markii uu ka hortagay kooxda Swansea City isagoo difaacaya midabka naadiga Leicester City xilciyaareedkii 2015-2016-kii uu ku dhaliyay 17 gool iyo 11 caawin. Bishii Novembar 2019-kii Riyaad waxaa soo gaaray war dhulgariir oo kale ula mid ahaa. Radada Sun ee wadanka Britain ayaa sawiro iyo maqaal dheer oo ay kaga hadlayso Rita Johal oo ah xaaska Riyaad ay sheegtay in cilaaqad ay kala dhexayso feeryahanka caanka ee Deontay Wilder. Waxay baahisay sawiro muujinaya iyagoo ku wada sugan.
Goob ay ku tilmaantay inay tahay meel habeenkii lagu caweeyo, gaar ahaan qeybteeda VIP da. Waxaana jiradda wakhtigaasi ay qortay: "Sheekadoodu waxay ahayd mid ahmiyad siinaya midka kale. Waxay ahaayeen kuwo kaftamayay oo aad ka garan karaysid in cilaaqadii ay ka dhacayso cilaaqadaba." The Sun ayaa intaasi ku dartay in cilaaqadoodu ay si weyn uga caraysiisay xidiga Riyad Mahrez, balse waqti badan ma qaadan ilaa iyo aamusnaantii ay ka baxday Rita Johal, gabadha Indian Britishka, iyadoo usii martay barteeda Instagram-ka. Waxaana ay ku qortay: "Waxyaabaha ay qoreen warbaahinta Britain waxay tahay waxyaabo ka fog badqabka. Fariinteeda kuwa caqliga aan lahayn ma ogeyn inay joogaan halkaasi ilaa iyo aan la soo muuqday Instagram-ka. Fadlan afkiina xirta, tani waa been iyo brobagando. Kama hadal waxaan ahayn shaqo. Ma jirin qof la kulmay argagax," taasoo ay ku sharaxayso warka jariiradda ee Riyaad in si weyn uga naxay falkaasi. Riyaad Mahrez waa xidig muslima, isagoo mar waliba ku faana islaamnimadiisa. Waxa uu la soo muuqdaa mararka qaar astaamo muujinaya islaamnimadiisa. Sidoo kale waxa uu tegay dhulka barakaysan iyo meel tan ugu qiimo badan oo ah deegaanada Makal Mukarama iyo Madiina Almunawara, isagoo ka mid ah malaayiinta muslimiinta ahayd ee soo xajisay sanadkii 2017-kii, sida ay qortay shabakada LB ee ka hadasha umuuraha laacibiinta iyo noloshooda. Dhayman Afrikaankan Carbeed ayaa waxa uu qayb ka ahaa xidigihii la qaaday koobka Community Shieldiga naadiga kubadda cagta ee Man City, markaasoo ay ka qaadeen Blues Chelsea. Intii dabaaldegu uu socday, Mahrez ayaa qaaday tallaabo soo jiidatay dareenka daawadayaasha, kadib markii gabar halkaasi ay taagneed ay usoo taagtay dhalla qamraa, balse waa uu diiday Riyaad Mahrez, isagoona ka dalbaday wiilka reer Aljeeriya in la siiyo Argentiniyaanka Sergio Kun Aguero, kaasoo garabkiisa taagnaa. Aguero ayaa mar kale u soo celiyay dhalladii Mahrez isagoo la kaftamaya. Riyaadna waxa uu ku adkaystay mowqifkiisa. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa mid baraha bulshada si weyn u qabsaday wakhtigaasi, islamarkaana ku faafay meelo badan oo wadamada Islaamka, aad bayna u soo dhoweysay bulshada Islaamka. Riyaad Mahrez xusuus weyn ayuu ku leeyahay goolkii uu isagu ka dhaliyay xulka qaranka wadanka Nigeria semifinalkii koobka qaramada qaaradda Afrika ee lagu qabtay dhulweynaha faraacinada Masar, kaasoo Riyaad uu ah waqtigii geerida isagu gool uu dhaliyay uu ku saaray xulkiisa, islamarkaana u geeya finalka koobka ka hor inta aysan ka qaadin Senegal. Riyaad ayaa waxa uu sheegay in goolkaasi xusuus weyn uu ku leeyahay. Markii la helay faawulka ayuu sheegay inuu eegay shaashada saacadda, uuna ogaaday in 94 daqiiqo ay tahay, kubaddanna munaasab ay tahay. "Waxaan ka leexiyey xidigihii kale," buu yidhi, Yuusuf Bileyli, Baqdaad Bunjaax iyo kuwo kale. Go'aanna uu ku qaatay isagu inuu tuuro oo kubadda uu ka yeelo dhanka birta cagsigeeda, halkii kor iyo hoos uu ka dhigi lahaa. Goolkaasi waxa uu ah mid si weyn u farxadgeliyey ummadda waddankaasi Algeria, kaasoo akhirkii isagu u qaaday koobka qaramada qaaradda Afrika. Shakhsiyadiisa waxaa lagu tilmaamaa mid aan jeclayn inta badan inuu dhex galo bulshada, islamarkaana had iyo jeer ka doorbida in keligii uu ahaado. Sidoo kale waxa uu yahay mid jecel hurdada, myuusiga, daawashada aflaamta, jawiga romansiga iyo wixii la mid ah. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay xidigaha jecel inta badan daryeelka tintooda, kaasoo dhowaan Benjamin Mendy uu isagu ku sheegay inuu yahay mid inta badan tintiisa ku mashquula xidiga Riyaad Mahrez. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.